Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo aanu go'aansanay inaan dib u soo noolayno iyadoo maqal iyo qoraal labadaba ah, si dadkeena Soomaaliyeed iyo dhalinteena dambaba ay u fahmaan ereyada macnaha loola jeedo iyo cidda ay ku socotaba. Haddaba ujeedka aanu ka leenahay inaanu soo qorno silsiladan caanka ee Guba ayaa ah in bal ereyada macnahooda iyo qaabkay u dhacayaan la fahmo, maadaama inta badan inta hadda laga hayo iyadoo maqala la hayo oo aan qaarkood ereyada la maqlayn. Haddaba qaybtii hore ama qaybtii 15aad waxay noo joogtay gabaygii koobnaa ee uu tiriyey Cilmi Carab Cabdi oo Dhulbahante ahaa, oo u jawaabayay Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa, kaasoo uu sheegayay haddaan gaalada ama nimanka Ingiriiska ee caddaanka waddanka ayaantaas joogay aysan ku lamaansanayn nimanka Habar Yoonis ama nimanka Iidoor oo dhan, inay mar hore waddanka iyo dhulka iyo xoolaha iyo geelaba ka qabsan lahaayeen. Haddaba gabaygan 16aad ayaa ah isna gabay kooban oo uu noo tirinayo Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa, kaasoo uu Salaan Carrabey ku duqeynayo una sheegayo in ilaa Gado iyo ilaa Herer aw tolkiis iyo ehelkiis hadduu qaylo u diro ay degan yihiin, uuna kaalmo ka helayo. Haddaba gabaygan maanta aynu soo gudbinayno oo noqonaya gabaygii 16aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo uu noo tirinayo Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa, kaasoo ugu jawaabayo Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa, ayaa Xaaji Khaliif Aw Axmed gabaygiisa wuxuu ku bilaabayaa sida tan. Aarkaba haddii wiilal dili laysu daba joojo, marka hore siduu dayrka jabin ways dalliciyaaye, dabadeed ninkuu dili naftay kala dardaarmaane, markuu duubi weynoo indhaha dibadda soo joojo oo door ka laayo ilkaha darib ku hanfiiro, bal dayaay ninkii dalash ahaa sooma daakhilo eh. Laba dibi dinaahayn ka siman jeeray diriraane, daafaha intay kala jiraan wax isma doorshaane, docka dhugadka daymada dambaa mid isdalleenshaaye, haddii daawo dayr loo dhigo baarqab lagu daayo, uu dabar la soo dhaco midkay kebeddu diifaysay, bal dayaay markuu doobta rido waa durduriyaaye. Orgi door ah oo naag dir badan ari ku sii daysay, hadduu qabad dan galo oo riyaha qaylo kaga daadsho, bal dayaay markuu geeska daro waa durduriyaaye. Afartaasi waa gabayga dadan dadabdhiggiisii dheh, Warsangeliga cadho daalisee dibinta ruugaya, dirir haddii uu maagana arliga dumuq ka siinaya, bal dayaay dad buu ii xigaa waana daraftaaye. Suldaan duub leh daaraha khatiman badaha duunkooda, Hawiyuhu dabkiisii sitee dooni amarkiisa, bal dayaay dad buu ii xigaa waana daraftaaye. Mareexaan haddaan wiil u diro laysu soo durugye, Ogaadeen dal dheer iyo wuxuu wabiga daanshoodo, hadduu dirir xigaalkii og yahay igama daaheene, damta iyo dinaagada horuu kaa duldhacayaaye, haddii dalandal kaa fiigo waa dooxanahayaaye. Allaylehe inaan daynahayn duunka kaa hadha eh, intaas oo kun dawladi anoy dunidan ii joogto, markaan dabacayunow arliga nabad ku deeqsiiyey, allaylehe inuu daawo furo waa gun dalabkeede, ayuu yidhi Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa. Haddaba maanta intaa haynoo joogto gabaygii 16aad ee silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo uu noo tiriyey gabyaagii weynaa Xaaji Khaliif Aw Axmed oo Dhulbahante ahaa, una jawaabayey ama jawaab ku socota ahayd gabyaagii weynaa ee Salaan Carrabey oo Habar Jeclo ahaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay janaalka, subscribe saar, haddaa hore ugu jidhay taageer barnaamijka soo nooleynta fanka Soomaaliyeed ee hodanka ah, adoo fiidiyowga share garaynaya Afkaartiina iyo fikradihiina iyo waxaad rabtaan in lagu soo darana nala wadaagaya, saanu mar walba dalabkiina u tixgelino oo suugaanteena kor ugu qaadno.